Daawadayaal, habeen galabta wax wanaagsan meel soo duudkaad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay, xubintiisa Lama Kala Xanaaqaan. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay, xubintiisa Lama Kala Xanaaqaan, mar haddaad aragtaan mas-uul baa la falanqaynayaa qodbooyinkiisa iyo hawlihiisa. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay Lama Kala Xanaaqaan inta badan waxaan kusoo qaadanaa hadallada mas-uuliyiintu ay jeediyaan iyo wixii waraysiya oo aan gudaha kula galna haddii la yidhaah. Caawa waxaa hortiina taagan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre baan caawa miisaanka saari doonaa haddii la yidhaah. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dabcan waa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Doorashu ka hadla maalin dhow, waa iskala bixiyey libaax, dad badan buu qallacaad kala daalay, waa lasii yaacahayaa iyo dariska howlo badan buu galay. Doorashadiina wuu ka hadlo, wuxuu yidhi teendhadii dib dambe looguma noqonayo. Laakiin ummadda Soomaalida arrimahaas aad bay uga daashay. Dabcan dowlad kastoo timaadaahi, inta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu labada sano ugu horreysa inta xiixaada isku hayaan, lama kala dhex galo, lama kala dhex galo. Waxay arkaan kabahay la dulmaraan. Bal aan qiyaaso dowladdan dowladdii ka horreysay ee madaxweyne Farmaajo iyo Khayre iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, labadii sano ugu horreysay siday is ahaayeen labada ra'iisul wasaare, weliba dee dhiigooda iyo dareenkooda iyo suu ahaa iyo say ugu aad ula shaqaynayay madaxweynayaashu. Horta bal labadii ra'iisul wasaare hore labadii sano ugu horreysay erayadii ka soo baxay aan bal dib u jallaacno. Labada ra'iisul wasaare waa Xamse aan ka bilaabinayo weliba Khayre.
Weyn iyo cudurrada aan ka qaadnay dhibaatadii 30-ka sano ka badan soo socotay ee khilaafka iyo dagaalka iyo mushkilada ah ee cudurka oo dhibaatada ugu weyna waxaa waaye in ay dad
Daawadayaal, intaana labada ra'iisul wasaare howlaheeda si fiican idinku gelin, waxaa xusuus mudan caawa waxaan idiin hayaa waraysigii ugu horreeyey oo ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre aan foodda isku daray oo ku saabsan arrin doorasho. Waa waraysigii ugu horreeyey oo arrin doorasho laga waraysto Xamse Cabdibarre oo hadda doorashada federaalka ka hadlaya July 2019-kii. Aniga asagoo foodda aan isku darraa soo jooga magaalada Kismaayo. Bal barbardhig baan ku samayn doonaa doorashadii uu ka soo qabtay Jubbaland oo kusoo guuleystay, exactly uu soo calaama saartay, uu soo guuleystay, iyo weliba middan federaalka ah oo odagu hadda uu ka hadli doono waxyaabaha ka dhaxayn kara. Baan su'aalo adag baan doorashadaas ku weydiiyey. Dabcan aniga asagaana isaga dhex bixi doonaa haddii alla yidhaahdo. Bal qaabku doorashada usoo diyaariyey iyo siduu yahay iyo waraysi aad qiimo badan ah. Bal marka ugu horreysa labadii ra'iisul wasaare iyo labadii sano ugu horreysay oo xaxda inta aan daaqadaha la iska turno, mooshino iyo balaayo iyo khilaaf iyo kala shaki iyo uusan imaan, bal Xamse aan ku bilowno. Xamse.
Keenu la qabsadeen khilaafka. Dadkeenu waxay iskala qabsadeen khilaafka iyo in dadku ay mar walba is haystaan. Marka haddii ay madaxdu iskhilaafi weydo, macnaheedu waxaa weeye xukuumadii ma jirto, madaxweynaha iska haysta wax oo dhan, wax ka jira ma leh. Waa meel aan dhaqaaq lahayn, waa meel inkaari ku dhacday oo lagu jabay oo hal nin uu ka taliyo. Maxaa dhegta loo taagayaa oo la rabaa oo la jecel yahay? Khilaaf. Annagu inta tabartayada ah arrintaa ayadaa qofkii ku riyoonaya ama raadinayo in badan baad sugi. Waxaan leeyahay dib u heshiisiinta dhabta ahi waa middaa wasaaraddu ay ku dhawaaqday, waa middaa xukuumaddu ay ku hogaaminaysa dalka, waana middaa visionkii Madaxweyne Xasan Sheekh uu udubdhexaadka u yahay oo ahayd Soomaali heshiis. Waxaan rajaynayaa maanta intii ka shaqaynaysa halkan ay wada fadhiyaan. Marka aan ka shaqayno dowladnimada, taasaa aasaas u ah inaynu dib u heshiisiin, inaynu dib u heshiino ama
Inaan idin sheego laba arrin oo kale.
Intaan oo dhan waxay dhacayaan labadii sano ugu horreysay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha intay isu laabxaaraayeen, xiixaada isku ahaayeen. Hawshu ra'iisul wasaare kasta shaqadiisu watay, barnaamijkiisu watay. Inkastoo Khayre la yiraahdo marka dadku la xamanahayo, Khayre iyo Xamse waa xagga maamulka aad bay u kala sarreeyeen, oo Khayre xaddaaf buu xaddaaf baarqab buu ahaa, wax arka uu ku tumanaya, wax arkana waa badan buu ahaa saa carrada maamul. Laakiin dee bal Khayre muxuu ka yiri laftirkiisu intii ay Farmaajo isku fiicnaayeen? Ogaada, laakiin mar walba marka doorasho la gaaro, maanta inta ra'iisul wasaareyaasha noocan u hadlaya madaxweynahooda kuwa ugu horreeya muddada usoo qaato waayo oo kala jara oo faylaha gooya. Xamse waa gaari doonaa, xaaladdiisu waa gaari doontaa. Madaxweyne Xasan maalintuu inta xoogaa diirka iska kiciyo yidhaahda "Xamsow dee bakiin iigal", markaasaan sugi doonaa. Laakiin bal Khayre labadii sano ugu horreysay, Khayre waa kana soo leh dowladdu hal dhaqaaq way dhaqaaqaysaa dowladdu. Haye, hore u soco Khayre.
Waxay ka hadashay Khadiijo isbeddel. Annagu waddankan waxaan ka rabnaa isbeddel dhab ah, isbeddel wax ka beddela dhaqaalaha, isbeddel wax ka beddela amniga, isbeddel wax ka beddela awood qaybsiga, isbeddel wax ka beddela mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Ma rabno kuraas isbeddelaysa, laakiin waxaan rabnaa waxqabad dhab ah. Annagu waxaan raadinayna waxa ay tahay dal amni ah, garsoor daacad ah, ummad wada jirta iyo dowlad isku filan. Ciddii rabta marka inaan gaajada ka baxno, ciddii rabta inaan soo celinno xorriyaddeenna iyo sharafteenna, ciddii rabta inaan qabyaaladda ku beddelno qarabnimo iyo sharaf, ciddii rabta inaan xanuun u adkaysanno sanad ama 2 sano laakiin inaan dhisanno jidadkaas iyo sarahaas oo kale, ciddii rabta inay tidhaahdo awoodda Soomaaliyeed waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed, ma aqbalayno dallaaliin ku kala dhex jirta shacabka iyo dowladda. Ciddii intaas diyaar u ah doonaysaa, waxaad haysataa saaxiib la yidhaahdo Farmaajo.
Wow. Dabcan labada ra'iisul wasaare labadaba waxay iskaga ekaayeen labadaas sano ugu horreysay inay aad ugu laabxaaraayeen lana shaqaynayeen madaxweyne. Ema in la wada shaqeeyo waa wax aad u wanaagsan, in laisla shaqeeyo waa wax aad u wanaagsan, laakiin nasiib darro inta badan calaf layskuma yeesho oo sanadka saddexaad, sanadka afraad marka la gaaro daaqadaha la iska turaa. Xamse waa lagaaga horreeyey labadan sano. Xasan baan tuurta ku wadanayaa, madaxweynahayga aad ku haysaa, waa runtaa, waa madaxweynaheeni, waa ra'iisul wasaarihiis baad u tahay, laakiin dee rag badan baa kaaga horreeyey, ra'iisul wasaareyaal badan baa waddadaas kala soo maray. Dabcan Khayre xilliyadaas iyada ahi barnaamijyo aan sameeyey oo waxaa jirtay aad mooddo mucaaradka trigi inay ga qaateen barnaamijyo su'aalo iyo waxaa igu ku jirtay haddaan Khayre iyo Farmaajo la kala dhex gelin, isbaara la kala dhex dhigin, mucaaradow doorasho iyo dowladnimo aad sugtaan oo hamuuna qabtaan ka samra, labadaa nin boqortooyaan u calaama saaranayna, haddii kale la dhex galo waa la kala dhex gala. Markii dambe xaggii xagga mucaaradku waa shaqaystay, xaggii xaggaa loo kala tuuray, haddee nin walbana geestiisaa lagu helay. Waaye laga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamsena inay saas noqdaan. Ra'iisul wasaare Xamse 5ta bishan ama toddobaadkan gudihiisa wuxuu tegi doonaa Nairobi. Odaga aad baa maaragtay socodkiisu waa yaryahay, laakiin waxaa laga cabsi qabaa, hantu waxay sheegaysaa Nairobi lagu soo basbaasayn doono oo odaga oo uu wejiyo kale leh uu soo noqon doono. Arrintaas iyadana madaxtooyadu ilgaaray ku eegaysaa, dabcan waa u diyaar garoobaysaa oo intelligence gaara lasii raacin doonaa odaga saan filahayo. Marka adigu ra'iisul wasaare Xamse waa shaqaysanayaa. Ra'iisul wasaare Xamse July 19-keedii 2019-kii baan fooda istaray. Ra'iisul wasaare Xamse doorasho hadda ka hadlay, bal doorashadii ugu horreysay oo uu ra'iisul wasaare Xamse soo ololeeyo oo ku guulaystay caawa baan fooda dib idin xasuusin doonaa haddii awoodi lahayd. Lama kala xanaaqaan barnaamij waa barnaamijka lama kala xanaaqaan, waa barnaamijka lama kala xanaaqaan barnaamijka. Ra'iisul wasaare Xamse wuxuu ahaa xilligaas guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland buu ahaa. Aniga isagu waa boorasi ugu horreeyey oo soo xilhaya oo mas'uul ah oo doorasho ku jira laga qaado. Bal aan idiin kala baxo doorashada sida usoo qabtay iyo qaabka ahayd iyo waxaan weydiiyey sida wax u dhacay. Lama kala xanaaqaan daawasho wanaagsan. Qaar ka mid ah oo sheegaya in odayaasha dhaqanku ay soo xushaan halkii boosba saddex xubnood, guddigana uu mid kala bixi doono. Ma xeerka iyo xeerka doorashada Jubbaland iyo dastuurkeeda ku jira arrintaas?
Ha walaal, waxay ku jiraan xeerka guddiga lagu aasaasay aan ku shaqeyna ayuu ku jiraa ee baarlamaanku, golaha wasiiradu keeneen ee baarlamaanka ansixiyey ee madaxweynuhu digriga kusoo saaray ayaa saas qoraya. Laakiin dee iskama intay odayaashu saddex keenaan la iskama qaadanayo. Waa process dheer oo runtii la dhihi karo marka ugu dambeyso qof muhiima kasoo baxaya loogu danaynayo Jubbaland. Maxaa jira, haddii ay odayaashu beeshoodii oo dhan ay kasoo xulay saddex qof, saddexdaas qof macnaheedu waxay tahay beeshani way kusoo tashatay, nabadoonkii guud iyo nabadoonadii jifooyinku waxay kusoo tashadeen saddexdan qof in ay mateli karaan, kii la arkaaba inuu mateli karo. Marka mar waa lasoo xulay oo halkaas xulitaan bay soo mareen, beesha soo xulatay. Haddana waxay sii marayaan guddiga ayaa loo keenaya. Guddigu waxay ka fiirinayaan waxyaabo fara badan ayay ka fiirinayaan, oo qofka CV-yadooda ayaa la isgarab dhigayaa. Waxaa la eegayaa qofku haddii uu waxxuun bulshada uu kusoo kordhiyey oo contribution uu ku leeyahay dhinaca developmentiga, waxuun ma sameeyey, macallin ma aha oo dad wax ma baray, MCH ma sameeyey, jid wax ma ka dhisay, nabadgelyada wax ma ka qayb qaatay oo dadkan iyo midaynta iyo dib u heshiisiinta wax ma ka qabtay. Qofka xataa waxaa la fiirinayaa qofku ma degan yahay oo ma ka shaqeeya oo ganacsi ma ku leeyahay oo yani see buu ku yahay constituencygiisii, qof laga yaqaano oo laga ixtiraamo ma yahay. Waxaasoo dhan bay guddigu ayay fiirinayaan, heerarkiisa tacliimtu say yihiin. Marka qofkii marka waa loo codayn doonaa ugu dambaysta guddigu meeshii ay u bataan ayaa la fiiqaya. Marka ayaa qofka ayaa markaasuu qofku noqonayaa qofkii xildhibaanka ah. Marka waa xulitaanka koowaad odayaasha iyagaa iskale, kanna waa vetting lagu sameynayo dadkan lagu tartansiinayo, hadba ka ugu si fiican laga sii qaadanayo. Marka waxaan rajaynayaa inay soo bixi doonaan xildhibaano tayo leh oo maxaan ku dhahaa meel walba dhinac kasta laga hubiyey oo soo maray checks badan soo maray.
Xamsa, marka la fiiriyo Soomaalidu arrintaas waa arrin ka cusub oo doorashooyinkii hore la arki jiray, ama federaal ha ahaato ama dowlad goboleed ha ahaato, odayaashaa soo xuli jiray, ninka soo xushaan baana baarlamaanka imaan jiray, kadib baa madaxweynaha la dooran jiray. Idinku maadaama aad qodobkaas kusoo kordhiseen doorashooyinka, ugub ku taha doorashooyinka Soomaaliya, ma laga yaabaa inaad musharax gaara u xaglinaysaan oo qofkaasi dhabarka taabad uu yahay aad soo xulan doontaan oo kala soo dhex bixi doontaan saddexdaa qof?
Walaal, ugub ma aha Jubbaland marka loo fiiriyo. Baarlamaankan hadda fadhiya sidaasaa lagu soo xul. Horta marka koowaad inaan halkaas aan caddeeyaan rabaa. Baarlamaankan hadda fadhiya ee waktigiisii dhammaaday ee Jubbaland sidaas saddex saddexdaasaa lagu soo xulay. Marka waa barnaamij ay program ay Jubbaland taqaano ay horu soo samaysay waaye. Marka taas horta waa mid. Midda labaadna dee waxaa weeye annagu waxaanan uguba xalinaynin, annagu toddoba qof baan nahay, toddobadeeda qofna waxaa weeye different background baan leenahay, meelo kala duwan baan ka kala nimanay. Waxaa laga yaabaa inaanaan isku fikrad iyo isku aragti soon ahayn marka koowaad. Midda labaadna waxaanu maxaan ku dhahaa aanu wax ku qiimeynaynaa standards iyo criteriada la yaqaano ayaanu wax ku qiimeyn doonaa. Marka annagu cid gaara oonu xaglinayno oo ay dee sabab aan ugu xalinayno ma jirto. Waxa weeye waxaanu raacaynaa oonu fiirinaynaa criteriada iyo hadba qof walba si uu u qiimeeyo qofkaani inuu dalkan iyo dadkan uu dan u yahay, hogaan inuu waddankan hogaamin karo. Taan baa annaga muhiim noo ah inaan fiirino.
Waaya Xamsa, howlo badan baad qabateen guddiga doorashada markaad tihiin ee Jubbaland. Hadda waxaad maraysaan stagekii xataa dee aad musharaxiintii aad maaragtay shahaadadii aad siinaysaan. Idinku haddaad waxaasoo dhan soo qabateen oo dad badan aaminsan yahay inaad xaddhaaf samayseen, maxaad u reebtoona hambaa guddiga doorashada baarlamaanka markuu soo dhammaado guddiga doorashadu samayn doono? Maxaad hamba u reebteen haddaad guddiga doorashada Jubbaland tihiin?
Wallahi walaalo, horta guddiga doorashadu oo baarlamaan Jubbaland de ayadu markii ay guddigan samaysatay ayay ka maarantay. Guddigani waa guddi oo rasmi ah oo commission constitutional ah waaye oo 5 sano mandatekiisu yahay. Waxyaabaha u qoran inuu qabtana waxaa ka mid ah doorashooyinka madaxweynaha, kan baarlamaanka ka bilaaban doorashooyinka baarlamaanka, kan doorashada madaxweynaha iyo dowladaha hoose intaba. Waa Soomaalidu waxaa laga yaabaa meelo badan inay wax ka fiirfiirinayso waayihii dambe.
Xamsa, dabcan Xamsa, xilligaas aan waraysiga la yeelanahay su-aashan waxaan u weydiiyey aad bay muhiim u tahay. Guddiga doorashada xataa madaxweynaha natiijadiisa ku dhawaaqaya. Guddiga doorashada sida caadiga dowlad goboleedyada marka la fiiriyo iyo dowladda federaalka, maadaama parliamentarian la yahay, madaxweynaha baarlamaanka dooranayo, sida caadadu ahaan jirtay macal dowlad goboleed waa saas. Marka doorashada loo diyaar garo, guddiga doorashada xildhibaanada keliya soo xulaa. Markuu xildhibaanada soo xulo, qadka wuu ka baxaa, waxaa la wareega baarlamaankii lasoo doortay.
Baarlamaankaas guddoon buu samaystaa, guddoon buu samaystaa, guddoon doorashuu samaystaa, ayagaa doorashada wada, natiijadana ayagaa ku dhawaaqa. Xamse, waxaan isku haysanay xilligaas idinka Jubbaland keliya sharcigan iskale, sababtoo ah idinka inaad natiijada ugu dambeysa ku dhawaaqdaan sidii maxkamaddii sare, haddii maxkamad baa tihiin. Maxaa bal Xamsa, doorashadii federaalkana waa soo socotaa, odaga Xamsa libaax la celi kara maaha, taas wuu kusoo guulaystay. Marka tii kalena waa soo socotaa. Bal hore aan usii socon, bal Xamse wareysigiisa.
Komishinada rasmiga ahaa jirin dowladda dhexe oo kale ee kumeelgaadka lahaa ama komishino aan rasmi ahayn jirin, waxa weeye ayay baarlamaanku samaysmayeen hadda. Laakiin constitutionkeena xataa laftooda dowladda dhexe wuxuu caddaynayaa inay markii ay doorasho ay caadi tahay ay qaban doonaan guddiga doorashada ee heer qaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Laakiin Xamsa, kaa dhex galado, raalli ah. Xamsa, marka saas la leeyahay waa marka doorashada hal qof iyo codka ah, guddiga commissionka markuu awooddaas uu leeyahay. Laakiin marka doorasho baarlamaaniya ay timaado, inta badan dee weli lama gaarin cod iyo qofkii commissionkaasi, marka sidiisi uma shaqayn karo. Idinka marka hadda maadaama aad tiri xeerarkeennaa dhigahaya, gabagabada ugu dambaysa xataa oo qofka ku guulaystay madaxweynimada Jubbaland ma idinkaa ku dhawaaqaya?
Horta one man one vote marka la sheegaayo, annaga parliamentarian haddaan nahay, maranay ku xidhan tahay. Haddaan parliamentarian noqono, madaxweynaha baarlamaanka dooranaya mar walba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taas waa horta waa taas iyagoo saas ay tahay ayay guddiga doorashadu ay insha Allah qaban doonaan oo ay tahay inayna qabtaan. Taas waa mid. Annaga laakiin waxaaba caddooda dastuurka Jubbaland bay ku qoran tahay guddigan inay qabtaan doorashada oo qodobkiisa 67, xeerkana way ku shaqeynayaan qodobkiisa 14aad xarafka ja.
Dharabtaada ogol baa la
Ra'iisul wasaare, ukaad, ra'iisul wasaare, waa la isku dhegiya, la isku dhegiya. Ra'iisul wasaare, doorashadii Jubbaland balqa ugu soo siisay, waad ku adkaysatay reer magaalnimo, dadka waan kala xoranaynaa, Shabaab baan ka dhex baaraynaa, muxuu dalka u qabtay saddexda. Hadda waxaa soo socota tii federaalka, tii federaalkaan kaa wareysanaynaa. Marka waa waray, xaaladdu ma sahlan, xaaladdu ma sahlan. Ra'iisul wasaare Xamse wuu kusoo guulaystay doorashadii koowaad, balaq buu uga soo siiyey, cidduu rabuuna kusoo saaray, waad garan kartaan. Hadda tii federaalku bal ka hadlaya, ra'iisul wasaarow, arrintan federaalka xaaladdu way xumaatay, laakiin waxaa ka horreysay oo afka ku dhufatay dad baa baxay, dad baa cararay, dad baa dabcan. Anigu haddaan qiimeeyo arrintaas, kolley labada laan bay u socotaa, Muuse Biixi iyo Deni bay ku socotaa hawshaas, dariska iyo halka. Marka bal arrimahaas maxaad nooga sheegi kartaa, ra'iisul wasaare, intaana
Horta platformkaagaas dal platformkaan isugu imaano, ayada lafteedaan diyaar u nahay inaan maarayno, laakiin waa inaynu isu nimaadno, waa inaynaan caasimado kala aadin, waa inaynaan meelo kale aan laynooga gacan haadin, waa inaynaan meelo kale oo aan danteennu ku jirin inaan laynooga gacan haadin. Waayo, jabkeennu wuxuu imaadaa markaan jabkaagu dhabtii wuxuu imaanayaa markaad walaalkaa ka tagto ee aad meel kale aad aaddood wada garanaysaan idin kulligiin. Horey baynu u aadnay, saraakiisheennii baa aaday, jenaraaladeenii baa aaday, ganacsatadeennii baa aaday, dadkeennii baa aaday. Xaggeen aadnay markii dambe? Xaggeyna la tagtay?
Ra'iisul wasaare, arrimo khataraad ka sheekeynaysaa, laakiin waxa wax la wada ogyahay waaye. Waa la wada aaday, waa laga soo waa la wada aaday, waa laga soo siyaasadeeyey, howlo iska caadi sidii loo bartay bay noqotay, lama celin karo. Marka maxaa gaaro jira, maxaa gaaro jira? Bal nabad, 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 ra'iisul wasaare.
Waxaan ku baaqaynaa oon dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ugu baaqaynaa, oon madaxda dowlad goboleedyada leeyahay, oo aan siyaasiyadda Soomaaliyeed leeyahay, dhammaantood wixii gaar inoo ah ee qofka shaksigaa gaar u ah ee maslaxad gaar u ah, siyaabaha loo maareeyo oo aan isugu imaanayno innagu aan u maarayno, laakiin yaynaan isku dhex qooshin biyo iyo dab, yaynaan isku darin.
Halkaas biyo iyo dab, biyo gaas badalkaas, halka biyo gaas, biyo gaas noo ku bedel halkaas dab, biyo waa dabku waa damiyaan biyihii marka.
La isku dhex qooshin danaha gaarka ah eed adiga leedahay, qofka shaksiga ah, iyo danaha qaranka. Deedna Yaan cinwaana lasoo dhigin danta qaranka ama danta stateka ama danta dadka, deedna hoosta waxa kaga jirana waxaa waaye baatinan yuusan hoosta kaga jira, haddana fiihi raxmatu wadaahiruhu min qibalihi alcadaab yuusan noqon. Siyaasiyiinta waxaan ka rabnaa aan laga yaabo inaysan xilal hayn ama madax hore ahayn, dulqaad, odaytinimo iyo in ay hal xaba ka qancaan. Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo.
Ukaadi, ukaadi, sacabka ukaadi, sacabka ukaadi, naga raalaad, sacabka ukaadi. Waxa weeye maxkamad baad joogtaan Camar, sacabka naga. Ra'iisul wasaare, maxaa tiri? Teendha dambe layskuma dooranay. Ra'iisul wasaare ragga kaa horreeyay saasay dhihi jireen kulligood, ra'iisul wasaareyaasha, madaxweynayaasha hore, teendha dambe laguma noqonayo, xagga lama waxayna. Aakhirkana ra'iisul wasaarihii, madaxweynaha fooda isdaray, wixii qalb isku noqday, isku walaaqmay. Marka ma garan karo, ma garan karo, teendha dambe laguma noqonayo. Haddaan lagu noqonayo teendhada dambe, ra'iisul wasaare, experience doorashadana waa tahay, see doorashada noogu qabanaysaa? See doorashada noogu qaban? Ma 2019kii haddaan kaa wareysanayo kalaad noogu qaban doontaa? Xisbiyada laftirkoodu saddex ii keen, halan kala baxaa miyay noqon doonaa? See waxaa noqon doonaa? Ra'iisul wasaare, bal noowad sheekada, ra'iisul wasaare, see wax noqonaya?
Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo.
Nin walba oo mas-uula ama siyaasiya marka uu labadaas sano sanadkaasi joogo saan u hadlaa, saan u hadlaa. Meel aan u qaadano siyaasiyiintii ma lahan. Nin walba awliye soo daahirtu iska dhigaa, wuxuu yidhahdaa ma jirto doorasho, qof xaggaa la aada, xaggaa la aada, aakhirka ku darsashuu raadiyaa sheeko. Marka Xamse, laakiin Xamse waa experience. Xamse horuu doorasho usoo qabto, aniga hadda ka wareysanaya. Xamse doorashadiisa loo kala tuuro waa yaqaanaa, inkastoo dee sidii musharaxiintii Jubbaland ay u ooyeen, ilmada korkor bay u ooyeen. Ar maxaa haysta ragaanogaa, maxaa haysta sanadkan? Farmaajo, Farmaajo, waxaas, Sheekh Shariif, Sheekh Shariif oo Deni, Deniyow, Cusublo, Cusublow, oh, you name it, musharaxiintii ila Cabdirashiid Sharmaarkow. Ar maxaa rag haysta? Ar maxaa rag darbiyada? Ar maxaa rag miisaska garaacdo? Xamse haddaan la kala fujin labadaa nin, hadda ninkaan Nairobi siyaasiga war baa idin haysta, musharaxow, raggii hunguri ku jirow, war baa idin haysta. Xamse iyo Xasan haddaan isbaaro la dhex dhigay sidii Khayre iyo Farmaajo, xaaladdiina waa loo yaaba, waa loo Khayre. Hore u soco bal Xamse, hore u soco, hore u soco, hore u soco.
Meeshaa kuma noqonayno walaalow, waa mahadsan tahay, horu soo soco, fursad ka fiicanaan ku haynaa.
Fursadda ka fiican ma ka fiican tahay tii door Jubbaland ka soo qabatay, ra'iisul wasaare? Ila mogtaa waxaa la isweydiiyaa fiican tii haddaan kaa wareysanaya Jubbaland ka soo qabatay, fursaddaasi ma ka fiican taad noo haysaa? Kolley siyaasiyiinta sidii Jubbaland u ooyen waa u ooyi doonaan hobe haddaad meesha sii joogto adiga iyo macalinka weyn, madaxweynaha sharafta Xasan Sheekh Maxamed, kolley waa u ooyi doonaane. Adiga maxaad waxaad noo haysa? Ma dhaantaa tii saddexdii iyo xabadaan kala baxay? Wixiina waa saddex xisbi baa la yiri, saddexdii xisbi laftirkoodii waxay noqonaysaa saddex xisbi ii keena, labaan kala baxayaa, ayaga kooduna waa diyaar. Warba jiro, warba. Hore u soco barris, hore u soco, hore u soco, hore u soco, wax sheeg ma naqan, hore u soco, hore u soco, hore u soco.
Fursad kaaga fiican baan ku haynaa oo maxay tahay? Horta dalka waa ku xoraynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo, oo adoo dhul nabada.
Ra'iisul wasaare, xoreyn 2 sanaba, labadii sano ceew ciidankii laa ilaaha. Waa runtaa, niyaddaan dejinaynaa, noo xoreeya dhulka. Hore u soco, hore u soco, hore u soco, hore u soco.
Aad sharaf iyo karaamo ku leedahay ayaad insha Allah usoo diyaar garoobi doontaa. Waa qodob. Qodobka labaad, walaalow, waxaan ku haynaa bulshadaada soo dhex gal, xisbi samayso, Ka shaqayso political party weyn samayso, ku yar samayso, isu wada tagoo coalition samaysta. Dhammaantiin u soo diyaargarooba dadkiinna inaad dib ugu laabataan si xor ah oo xalaal ah aad wax u weydiisataan.
Ra-iisul wasaare, qasab maaha coalition ay samaystaan, qasab maahan qofku xisbi inuu samaysto, laakiin advicekaaga waxa ujeeddadu waxay noqonaysaa markaasi sheekadii Mahdi Guuleed oo ahayd wareegga horaan ku guuleysanaynaa. Macnuhu saas buu noqonayaa, maadaama coalition aad soo qaaday, intaan kale leedahay balaq baad uga siin kartaan doorashadii tii xagga ahayd iyo wixii baa la isku waxaynayaa. Idinka UDP ah cirkaad mari kartaan, waxaad aragtaan soo qab, laakiin haddaad isla gaartaan waa doorashadii madaxweynaha. Su-aashaas inaad ku darsato waay. Xamsow, wax garanti la dhah meesha ma yaalaan. Waad arkaysa ra-iisul wasaare Khayro kaa horreeyey, Farmaajo waa in la raacaa, adigana Xasan waa in la raacaa taagantahay, laakiin garanti ma jiro, garanti ma jiro. Nairobi markaad kasoo noqoto baa indhahaaga si kale loo akhrin karaa. Waxaa la dhihi doonaa ninkan baasay, xaaladda hala dejiyo, xaaladdu ma sahlana. Hore u soco, hore u soco, hore u soco, hore u soco.
Deedna haddii laydin doorto, idinkoo sharaf leh oo karaamadaad na wada hogaaminaysaan dhammaantay. Taasaan runtii ayaan idinka haynaa. Laakiin tii aan lagu faraxsanayn, doorashadii 51 qof, 101 qof oo meel la geliyey oo hal qof go'aan ka soo gaarayo. Anigu waxaan ku jiray dadkii halkaa qof ee go'aanka soo gaarayay uu isoo siiyey kursiga beriga oo lagu soo guulaystay. Laakiin mid qof, hal qof keliya go'aankiis ku xidhan, hal qof keliya go'aankiis ku xidhan, oo weliba in badan oo ka mid ah dadka hadda mas-uuliyiinta ee siyaasiyiinta ah ay dhibaato badani ka soo gaadhay oo ay og yihiin, waxaan leenahay wartii haynagu celinina. Waana is ogeyn markii mucaaradka la wada ahaa bannaanka la joogayoo dhibka ay arrintaa inagu haysay waan wada fahamsannahay. Go'aanku wuxuu wada ahaa aan isla gaadhnay ee la isla ogaa dastuurka aan wada dhammayno. Waxaan u malaynaya bulshada Soomaaliyeed waa la wada sheegay. Doorasho cod iyo qof yaa laga aadayaa, halkaasaa la aadayaa, meeshaan laguma soo noqonayo. Taasna bulshada Soomaaliyeed dhegahoodu way wada maqleen oo way wada haystaan kulligeed. Ballanqaad guud oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed weyna waxaa waaye in ay dadkeenu la qabsadeen khilaafka. Dadkeenu waxay iskala qabsadeen khilaafka.
Waay, ra-iisul wasaare, horaan usoo aragnay qaabka khilaafka ma fiicna, ma fiicna, laakiin waa nagu soo noqnoqday. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne aan iskhilaafina Soomaaliya ma soo marin. Adiga garanti cid aad siin kartaa ma jirto. Ra-iisul wasaare waa isla joogeen oo isla dhamaysananaa yiri. Waad ogeysa ra-iisul wasaareyaasha kaa horreeyey qaabku ahaa. Rooble adiga kaa horreeyey, Rooble sanadkii ugu horreeyey wuxuu lahaa anigii madaxweynaha shaarbadan iska dhuuqaynaa, asaan dhisanayaa, madaxweynahaygaa cirkeena kusoo kala xiraaya. Aakhirkiina wuxuu dhex maray waad ogeyd. Ra-iisul wasaare, war yuusa kaa tegin, war yuusa kaa tegin ra-iisul wasaare. Anigu Soomaali waan aqaanaa, khilaaf ma fiicna, Allah ma keena khilaaf, laakiin ra-iisul wasaarow waxba shafka ha garaacin, ha isa siin xilka. Kursigan waa la wada leeyahay, mid kaa dambeeya mid kaa horreeya waa soo fuuli doonaa. Adiga marka dhowgiisa war kaa tegay ra-iisul wasaare, maxaad ka tiri marka khilaafka? Maxaad ka tiri? Ku celi, horaan usoo qaatay haddana noogu.
Iyo in dadku ay mar walba is haystaan. Marka haddii ay madaxdu iskhilaafi weydo, macnaheedu waxaa weeye xukuumadii ma jirto, madaxweynaha iska haysta waxoo dhan, wax ka jira ma leh. Waa meel aan dhaqaaq lahayn, waa meel inkaanu ku dhacday oo lagu jabay oo hal nin uu ka taliyo. Maxaa dhegta loo taagayaa oo la rabaa oo la jecel yahay? Khilaaf. Annagu inta tabartayada ah arrintaa ayadaa qofkii ku riyoonaya ama raadinayo in badan baad sugi. Waxaan leeyahay dib u heshiisiinta dhabta.
Waayahay, ra-iisul wasaare, halkaasaan kugu joojinayaa. In badan baan sugi doonaa, laakiin wax yar baan sugaynaa, wax yar baan kaa sugi doonaa hadda la yidhaha, sababtoo ah Soomaalida iska dabeecadeeda khilaaf iyo xarba isku dhawaa isqoomaan. Madaxweyne Xasan Sheikho mar inta kosaga kaa sanif waxay ku xiran tahay ku yidhahda, haddana wuxuu kaa samaysta oo dastuurka wuxuu gashada asaga inuu kaa qaadi doono. Cid laga weydiinaya male. Baarlamaan motion la geeyey iyo baarlamaan oo kale waxeeye iyo waxaas iyo qodobkaasaa kugu soconaya haddii la rabo. Marka Nairobi aad socotaa, guul baan ku rajeynaya inaad soo noqoto toddobaadkan. Nairobi waxbaa laga sheeg sheegaya, waxbaa la diyaarinaya, waxbaa la karkarinaya oo reedha kafaaree adeer, waxbaa adiga waxbaa socsocdaa. Marka adoo weji kale leh.
Xisbiga iyo madaxtooyada ha kusoo noqon, in raga iska dhig, is adkee. Waay, doorashaduna yaysan noqon aad ka hadlayso doorashadii hore oo musharaxiintii Jubbaland ay oohinta ma annaga isma sharaxayno, shahaado ma qaadanayno, ma rabno, kala carareen, kala carareen, ya isu sharaxaan, waxbadaa lagala baxay, waa la ogyahay. Macalinka weynaha meeshaa soo fadhiya Xasan. Marka madaxweyne Allah daa Xasan Sheekh Maxamuud waa clever weeye. Doorashadaas inuu kusoo guulaysatuu ku ogaa. Tii federaalku haddana ku yiri ku dhawaaq howlaha wadood, Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Deni iyo Cosoble iyo you name it, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas iyo raggii gurigu ka hayay, Cabdixamed Shakuur, la Cabdixamed Shakuur, raggaasi kor bay u ooyi doonaan. Waan ogahay, waa ogahay. Haddii sida kala dhex gelin oo sidii Khayre iyo Farmaajo loo kala dhex galay laydi kala fujin, kor bay u ooyi doonaan, waan ogahay. Doorashada adigu aad u qabatana iga daa cayaartay noqonaysaa. Barnaamijka midlaba intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa qadar adeega bulshada. Waa barnaamijkii Lama Kala Xanaaqaan. Waa barnaamijkan, waa barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan. Lama Kala Xanaaqaan, madaxda qodbooyinkooda iyo wixii jira baan falanqeyn ku samaynaa. Waraysigaas hore aan ula yeeshay July 2019kiina, dabcan ra-iisul wasaare Xamse waraysiga ugu horreeya laga qaaday buu ahaa. Arrimaha soo siyaasad ku dhex jiro, hawl wato ku gaaday buu ahaa. Iga raallaa qadar adeega. Hambalyo, hambalyo. Idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.